Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaale, waan isalaamay. Anigoo ah walaashin Qadra Qaali. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Cook with Qadra Qaali. Subscribe inoo saar, noo like garee, noo share garee. Meesha waxaan ku haystaa qado qurux badan, basta macaroni waaye, laakiin hilibkan aan ila wadaaga insha Allah saa u kariyo, saan u quruxda badan, u macaan, u dhanaan, kor iyo hoos loo karay. Soo dhawaada, aada mahadsantihiin. Subscribe-ka iloobin iyo like-ta. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaale, waan isalaamay oo walaashin Qadra. Maanta waxaan rabaa hilib yar inaan dhanaansado, hilib dhanaan iga qabatay. Soo dhawaada. Soo marka cadcad waaweyn saasaan u jarjartay. Soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar oo walaashin Qadra. Ya hilib yar ayaan dubanaynaa insha Allah. Waxaan ku karsan doonaa air fryerga. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo yogurt ah. Saan ii sheegay, hilib yar oo la dubay weeyaan, wax dhib badan ma aha insha Allah. Soo dhawaada walaaladay. Waxaan kaloo aan ku darsanayaa wax yar oo soya sauce ah. Waxaan kaloo ku darsanayaa xawaaji buurbuur. Yani xawaaji aad aan jeclahay, xawaaji la'aan wax ma bakarin karaba walaaladay. Kana waa xawaaji dhuudhuub. Waxaa kaloo inta ku haystaa basbaas guduudan. Waxaa kaloo inta ku haystaa toon oo aniga aan shiitay. Hilibkan waa ka heli doontiin, hataa hadduu badan yahay saan le alaabtaadun baad badsanaysaa oo ku dardarsanaysid. Saas weeyaan insha Allah. Baasteera ku cuni rabnaa. Marka alaab yaroo dhadhanaana laga rabaa. Cusbaan soo qaadanaya iyo hal xaboo liin dhanaan ah biyaheeda. Waxaan ku darsanayaa cusbo iyo hal xaboo liin dhanaana biyaheeda ayaan rabnaa. Liin dhanaanta dhadhan fiicanna way kugu yeela, carafna way kugu yeelaysaa hilibka ama chickenka. Waxa alle waxaad karsanayso hilib ah, chicken xataa hilib ma ku jiro waa yaabaan. Marka waa kaas alaabteen dheendheen noo jeedina rajeynaya. Hal saacaan dhigaya. After one hour insha Allah isku soo noqonaynaa hal saac kadib. Aladii hadday kaa qabato afaaro dhanaan dhanaan maarta maalintay kaa hayso, ku tuuro. Hilib aada macaan oo noqonaya insha Allah. Hilib la dubay, ana ilaah markiis aad aan jecla waxyaalaha la dubo, waxyaalaha oo marmaraqa lama jecli. I don't know, ma ogi. Marka waxaa waaye faarahana iga qabatay, hilibkaygana si u waaweyn yahay ujeediin, cadad aada waaweyn waa. Waan dabooleynaa, bacaan dhab ku siinaya. Hal saac kadib aan karinaynaa insha Allah. Soo dhawaada walaaladii. Walaalahay, frygeena waa kanaa. Qoryahan aan gagashan lahaa hilibkana waa kuwana, biyaan gashtay. Marka hilibka aan asagana aan wax marmarsaday, adi 2 saac kasoo wareegtay, hal saac isdhahay, laakiin 2 saac kasoo wareegtay dartaan. Marka waa kana qoryahana markaas biyo gashtay si ay inooga gubanin oo biyo inoogu sii radsanaayeen. Soo marka frygana waa kana, weli ma shidin, qabow waaye. Hadda hilibkeena soo qaadanayna, qoryahan aan gashanayna. Soo dhawaada walaaladii, hilibkeeni waa kana. Haddaa 2 saac ka hor ayaa waxaan wax marmarsanay qudaarteeni, maxaa la dhahaa, xawaajiyaasheeni. Soo marka doonoo diyaar.
Faranjeerku ku jirayba faranjeerka iska geliyey. So marka hadda qoryaheeni ayaan ka gashanaynaa hilibka. Bismillah. Saas usoo gelgelinayaa. Intaa jeceshaa gashan kartaade. Saas uga gashanaynaa. Saas ugu duraa, wax dhib badan ma, isagoo chicken ahna insha Allah waa soo sameyn doonaa, oo asagana air fryga leh aan ku sameynaa insha Allah. Air fry waxyaalo badan aa lagu karsan karaa, saliidna ma kaaga baahna, wareer badanna ma jiro. Sidaas ayaan aan kusoo wadaa, kulli kusoo dhameyna insha Allah. Markaan soo dhameyna kabacdi ayaan shidanaynaa, waan gelinaynaa si uu noogu dumo. Walaaladii, waa kasa hilibkeygii kulli saasa kasoo dhigtay, saasuu qurux badan yahay, ma karin. Waa kasa, waa dhameeyey. So waxaan sameynaynaa insha Allah, waa dhex gashanaynaa air fryer dhexdiisaan ku guranaynaa. Air fryer saasoo ugu dhex guraya. Saas wax saliid iyo xub kuma shubin. Xoogaa markuu ii karo kabacdi ayaan rabaa inaan saliidda ku shubo. 30 daqiiqo ayaan ka dhiganaynaa insha Allah. Dabka kuleelkiisana 200. Bismillah. Waa shida, warkaasa hanoo soo karo. Walaaladee, wax yar markuu noo karo hilibkeeni, saliidan saliid caadi waaye aan ku buufsanaynaa, saliid lagu buufinaayo waaye. Walasha keeg iyo waxaasoo ku buufsadaa, waa saliid caddi caadi ah. Markuu dhinacaan xoogaa noogu karo, hadda dhinac kale oo gedinayna, wax yar ku buufinaya. Walaaladii, hilibkeena fiirsanaynaa. Waa kana ina arkeysin keena, maasha Allah, saasuu qurux badan yahay, saasoo ku dubay. Waan soo baxsanaynaa maasha Allah. Walaaladii, halkaas saasuu noogu soo baxay hilibkeeni quruxda badan. Hadda baastadeeda soo gurna, waan tusaa insha Allah qadadeeda. Walaaladii, qadadeeda waa tana, baasta macaroni soo karsaday, maasha Allah, saasuu qurux badan. Chicken ay qabtaa, cheese ay qabtaa, xoolba aad nafaqeysan tahay. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waynu videoga xiga hadduu Ilaa yiraahdo. Qadadan yaraan ila wadaagaya, qadadan yaraa dheen, hilibkaas yaraan ila wadaagaya. Adaa mahadsantiin. Baastada haddaa ka heshiina waa soo gelinaa insha Allah. Aada mahadsantiin. Mac salaama.